Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni ee taxanaha ee ku saabsanaa ee xogta dahsoon ee dibadejinta ayaan dul istaagi doonaa insha Allah. Qodobo badan oo xiiso badan ayaan dul istaagi doonaa. Shalay oo taarikh 16 ahayd, bishii sideedaad 2023, waxaa loo qaaday dad ayaa loo qaaday fly loo qaaday qoysas oo sidoo kale wadanka Maraykanka iyo wadanka Canada oo hala yar ah. Marka qoysaskaas flyga hadda ayay socdaan, wadanka Maraykanka ayaa yar badnaa. Marka flyga wuu socdaa. Sidoo kale CIS ayaa isla shalay taarikh 16 dad ayaa Dhadhaab joogay ay ku marayeen taxaan interview oo CIS. Marka xogtaas ayaa rabay inaan idiin sheego iyo akhbaaraad kale insha Allah. Muuqaalkan sii dhamaysto fadlan. Haddii aad channelka cusub tahay, like saar, subscribe noo saaro, gambaleelka furo haddii aad channelka cusub tahay. Haddii horaan la joogtana, like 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 waxyaabo badan ayaa inoo taraysaa. Marka saxaabay, muuqaalka laha la kala kiciyo, shayna ha lagu qabto qaybta shayga taga ee share gareeya, dad badan u share gareeya, saxaabtiin u share gareeya, si ankana mar walba aan dhiirigelin ugu noqoto. Waana mahadsantiin. Flyo ayaa jiraan intaasoo badan, dad badan dhahay flyo ma markuu jiro kasoo hadal. Fly ayaa jiro oo wadanka Maraykanka oo badan yahay. Taarikh 16 shalay ayaa la qaaday oo gool loo qaaday. Marka insha Allah isbuuc ama 2 isbuuc ay ku jiri doonaan, kadib baa la qaadi doonaa. Waxay ku xiran tahay keliya waqtiga safarkooda ama loo buugiray tigidka ay ku qoran tigidka diyaaradooda ay ku xiran tahay keliya. Haddii dad qaar isbuuc ay qaadataa, qaar 2 isbuuc, qaar 3 isbuuc ay qaadataa ay Nairobi kusii nagaadaan. Marka waxay ku xiran tahay keliya tigidka waqtigii u jaran ee diyaaradda ayay ku xiran tahay. Marka saas ayaa jirtaa. Kuwa walaalaha baxay ama kuwa baxayo oo hadda gool galay, safar salaamo, safar kheyr qabo ayaan ii rajeynaya. Waa walaalkiin Maxmed Daacad. Haddii horaan aad ku xireeda channelka Qaxootiga Dhadhaab iyo haddaaba ku xirnaynba, dhammaan asxaabta baxayso waan inii duceynaya insha Allah. Safar salaama akhyaarta, safar salaama. Dhanka kale haddii aan u dhaadhaco, dad ayaa maanta la keenay oo Nairobi laga keenay CIS. Dadkii loo qaaday taarikh 15 ee shalay 16 CIS ama INS Nairobi ku maray ayaa maanta soo duulay, Nairobi soo duulay, imaaday xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley iyo Ifo Dhadhaab ayaa la keenay dadkooda. Marka nin walba transportkooda dib ayaa la siinayaa oo gaadiidkooda. Dadkii reer Xaydheer Xaydheer aadeen, dadkii reer Ifo Ifo ay aadayaan, dadkii reer Dhagaxley Dhagaxley soo aadeen. Maanta ayaa la keenay xilli dambe. Maanta ayaa la keenay 3 saac, 4 saac group ayaa la keenay, hataa 8 saac dadaa la keenay. Marka groupaha si ku horeeyin waaye. Marka sidaas shaqadii bay socotaa asxaabay, shaqada aad ay u socotaa insha Allah. Waana mahadsantiin asxaabta oo ku xiran channelka. Wixii su'aal, wixii qaybta commenting uu soo qoray insha Allah nagu dhiirigeliya inaad muuqaalka nooga share garaysaan oo dad badan aad gaarsiisiin oo meel walba joogo. Dad badan ayaa mahadiyey Qaxootiga Dhadhaab TV. Mar walba ay leeyihiin akhbaaraadka si fiican ay ugu socnaa. Idinkana waa mahadsantihiin, laakiin qaybta like aan iga arko shaygan ku qabta. Dad qaar waxaa jira muuqaalka daawanaya keliya, subscribe iyo like wax wana saarayn. Marka idinkan waxaan ii dhiirigelinaya inaad like, subscribe-ka agtiin waxa kama waa free, laakiin anaga wax weyn ayay noo tahay. Muuqaalka ayaa dad badan la tusinaya. Marka saas darteed company ayaana caawin oo dad badan gaarsiiyo. Marka asxaabta, muuqaal gabagaba ayaa maraya. Waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.